Daaqa geeluba lebigii jarka u dhow tuulaacis leeyahay olole kama dhaco.
Allah u naxariistay, waxaa waddanka Jarmalka maanta ku geeriyooday hobalkii caanka ee Soomaaliyeed ee Cabdicali Bacalwaan oo dalka Jarmalka in muddo u joogay xaalad caafimaad oo lagula tacaalayay. Marxuumka ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana uu fanka ku soo biiray sannadkii 1965-kii kadib markii uu ku soo baxay tartan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaanu intaasi kadib uu ku biiray ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya sannadii 1966-kii, halkaasoo darajooyin kala duwan lagu taxay. Marxuumka ayaa sidoo kale waxa uu ka mid noqday 63-kii qof ee lagu aasaasay kooxdii foolaadka fanka Soomaalida ee Waaberi. Heesihiisii ugu horreeyey marxuum Bacalwaa uu qaaday ayaa waxaa ka mid ahayd heesta Canab.
Canabey, col iyo nacab darta ciirsi moode, wiish baan cuskadayo cirka ila duule.
Marxuum Bacalwaa ayaa waxa uu ahaa heesaa mu'alife iyo weliba laxamiiste.
Laxanku waa hibo, yacnaha intaas oo laxan oo horay oo u jirtay iyo intaasoo muusiga horey u jiray ayaad ka duweysaa. Hawadaaba laga helaa, hawada adoo hawadaasaad ka helaysaaba.
Heesaha uu laxanka saaray marxuumku waxaa ka mid ah heesta Afrika ay Hurudooy oo waalifay Ismaaciil Xirsi Faarax, markii koowaadna ay qaaday Seynab Baxsan, balse ay marxuumad Magool ay ku caanbaxday qaadista heestaasi.
Heestii ugu horreysay laygu eegayey saan laxan usoo sameeyo: hohay Afrikay hurudooy, cadow ku herye hurudooy, halyeeyadaadii hurudoy.
Ohay Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, halyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy.
Marxuum Bacalwaa ayaa sidoo kale heese badan oo la qaaday hablihii ku jiray kooxda Waaberi. Waxaa ka mid ahayd heesta ay wada qaadeen Hibo Nuura ee erayadeeda ay ka mid ahaayeen Liibaan Kuwaaro.
Reerkii lagu nastay lagu negaadey, reerkii lagu nastay lagu negaadey, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayo inaga yeel, Allahayo inaga yeel.
Marxuum Bacalwaan ayaa sidoo kale waxa uu qaadi jiray heese ay ka mid ahaayeen kuwa waddaniga oo ay ka mid ahayd heesta Midab Gumaysi oo ay wada qaadeen marxuumad Khadiijo Dalays oo ka mid ah heesahii waddaniga ahaa xilligii gumaysiga.
Mindihi qarsoona ini lagu miray South Africa ma moogin.
Marxuum Bacalwaa waxa uu ka mid ah fanaaniinta ay sida aadka ugu dheertay arrinta waddaniyadu. Mar wax laga weydiiyey wakhtiga ay dowladnimadu ka jirtay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya iyo hadda siduu xaal yahay, ayaa arrintaasi si weyn uga qiirooday.
Dee waxaan ka xusuustaa markaanu sidaa u duulaynay oonu dowladda ahayn oo aanu ahayn, muxuu ahaa, libaaxa Afrika aanu ahayn, libaaxa Afrika oo ninka Soomaalida ah mamarka Afrika markuu istaago, mamarka Afrika markuu istaago oo hadlayo, Afrika ayn fiirin karin, saa u foorsan jirtay marka ninka Soomaaliga hadlayo. Waa waxaan la xusuusan karin, waa wax yacnaha markaad xusuusato.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.